Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland. Sida warbixintii hore ku daawateenna, waxaa maanta jiray dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidanka beesha Ciise kadib markay weerareen qaar ka mid a saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga. Dhanka kale, waxaa jira dhaawacyo xoogan oo halkaasi ay beesha Gadabuursi ay maanta ka guranayeen, kuwaas oo la gaarsiiyey xarumo caafimaad si caafimaadkooda wax looga qabto. Qodobada aan kusoo qaadanayna warbixintanna waxay tahay oo ku saabsan isla xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay hub casri ah ay siiyeen Imaaraadka Carabta, lana doonayo in wax looga bedelo xaaladda ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Haddaba waa maxay hubka la siiyey Somaliland ee ay ku doonayso inay isticmaalaan ciidankeeda, waxna looga bedelaya xaaladda galbeedka? Ma hubkii la siiyey Somaliland ayaa noqday mid loo isticmaalayo gudaha dalka? Maxayse arrintaasi saameyn ku yeelan kartaa bulshada deegaanka? Jabuuti oo ah wajahaysa cabsi xooggan kadib markii la xaqiijiyey hub aada u xooggan inay gacanta ku dhigeen maamulka Somaliland, taas oo ay siiyeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel oo saaxiib weyn la ah maamulka Somaliland. Somaliland oo gacanta loo geliyey hub culus oo sida la sheegay diyaaradaha dagaalka lagula dagaalamayo, haddii la doonana ay weeraro culus kaga geysan karaan gudaha dalalka dariska la ah. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Diyaaradaha la siiya waa diyaarada nooce ah? Maxayse noqon doontaa xaaladda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti maanta waa sidee, xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jirtay xiisado culus oo u dhexeeya labada maamul? Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waxaad sidoo kale maqli doontiin howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka milatarigu ay ka sameeyeen galbeedka iyo bariga, goobihii ay dagaaladu ka dhaceen saakadii hore. Wararka issoo taraya ee ku saabsan Somaliland ayaa sheegaya in iskaashi milatari ay la yeelatay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale quwado dibadda oo ay ka mid yihiin Israel, kuwaas oo siiyey hub aada u xoogan, lana kordhinayo xiisadda halkaasi ka taagan, iyadoo aada hore u taagneed xiisad siyaasadeed tan iyo markii Geeska Afrika ay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray maamulka Somaliland oo tilmaamayey in Somaliland ay qaadatay tallaabo cusub oo ay kaga go'ayso Soomaaliya intooda kale, ayna guud ahaan joogsadeen wadaxaajoodyadii iyo rajooyinka laga lahaa in lagu soo afmeero xaaladda halkaasi ka jirta. Hubka culus ee la siiyey Somaliland ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu xoojinayo awooddeeda difaaca, iyadoo la hadalhayo qalabka ciidanka oo ah mid casriya iyo tababaro military oo lagu taageerayo farsamo ahaan maamulkaasi. Haddii arrimahan la xaqiijiyo, waxa ay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada awoodda istaraatiijiga ee Somaliland, gaar ahaan marka la eego deegaanada xeebaha iyo sidoo kale marinbiyoonada muhiimka oo loolan siyaasadeed uu ka taagan yahay gobolka. Hubka casriga ee la siiyey ayaa la sheegay inuu ka mid yahay lidka diyaaradaha, si weyna u bedeli karaa awoodda difaaca ee maamulka, taasi oo sare u qaadaysa xaaladda kalsoonida ee milatarigooda, muujinaysana inay ilaalin karaan hawadooda cid kasta oo isku dayda inay marto. Qodobada muhiimka ee ka taagan arrintaana sida weyn u saameynaya Somaliland oo siin kara awoodda ilaalisa hawada iyo sidoo kale xeebaha, gaar ahaan haddii la siiyo nidaamyada casriga ee lagu ogaan karo diyaaradaha xilliyada ay dunida ka soo kacayaan iyo weerarada ciidanka cirka. Tani waxa ay si gaar ah ay walaac weyn uga muujiyey dalalka dariska la oo muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen isbeddello xoogan oo kasoo dhex baxay. Jabuuti ayaa la sheegay inay si weyn uga walaacsan tahay suurtagalnimada in awoodda milatari ee cusub ay ka soo baxdo dhinaca Somaliland, maadaama Jabuuti ay tahay xarun muhiima marka laga hadlayo quwadaha caalamiga, marin istaraatiiji ah oo ku yaala badda cas, ayna sidoo kalena ay u muuqato in kororka hubka ee Somaliland oo uu saameyn weyn ku yeelan karo isku dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan dhinaca amniga badda iyo sidoo kale marinada ganacsiga. Waxaa jira, ayay dhaheen Jabuuti, cabsi ka muuqata haddii ay tartanka hubka ee gobolku uu kordho, intaasi ay horseedi karto isku dhacyo xoogan iyo loolan siyaasadeed, kaasi oo ah mid military kana dhex qarxa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, xilli dalka Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la leeyahay dalkaasi Jabuuti. Dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya Iyo quwadaha daneeya gobolka. Tani waxa ay sare u qaadaysaa muhiimadda ay u leedahay inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameeyaan oo milatari, taasi oo ku salaysan xasiloonida iyo istaraatiijiyadda fog ee arrimahani looga hortegayo. Qodobada kale ee muhiimka ayaa waxa ay tahay helitaanka hub culus oo tiknolojiyada la jaan qaadaya ayna isticmaalayaan milatarigo, inuu kaasi u saamixi karo Somaliland inay tillaabo hore u qaado dhinaca awoodda, ayna joojiso goobo badan oo horey ay kaga soo wajihi jireen xaalado adag. Muhiimadda ay u leedahay saldhigyo adag oo dhinaca garoomada diyaaradaha iyo dekadaha inay siiso dalalka dibadda ayaa waxay qayb weyn ka tahay dadaalada ay ku doonayso inay arrimahaasi wax badan awooddeeda ku hormariso. Tillaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka Soomaaliya oo ku jiro kala guur, dowladdii horena wakhtigeedu uu gabaabsi yahay, ilaa iyo haddana aysan jirin nidaam raalli la isaga yahay oo doorasho looga qabanayo dalka. Falanqeeyaasha amniga ayaa sheegaya in haddii Somaliland ay si dhab ah u hubayso dadka gobolka, ay geli karto marxalad cusub, tani oo muujinaysa in ciidanka loolanka diblomaasiyadeed tani ay door weyn ka qaadan doonto xaaladda Geeska Afrika, oo mar kale xiriirka dadka ama xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya oo xumaado. Qorshayaasha ay ka leeyihiin dalalka Imaaraadka Carabta iyo xulafadooda ayaa waxay tahay inay kala jaraan dalalka Geeska Afrika, maadaama horey Imaaraadku uu dagaal culus ula galay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo gebi ahaanba ay ka saareen dalalkooda. Sidoo kale taageerada dibadda ee milatary waxa ay badanaa la socotaa dano istaraatiiji oo ka baxaya arrimaha gudaha. Xitaa haddii ay marinbiyoodyada ay saameyn xooggan ay ku yeeshaan Somaliland, gobolka waxaa ka dhalan kara loolan quwadaha caalamiga. Sidaasi darteedna arrintan waxay loo arki karaa inay tahay mid halis weyn gelinaysa mustaqbalka iyo juqraafiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Shacabka gobolka ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo si gaar ah u arkaya fursadaha lagu xoojinayo difaaca, halka dalka dadka qaarna ay u arkayaan dalku inuu xaalkiisu faraha kasii baxayo uuna u muuqdo mid ay quwadaha shisheeye qaybsanayaan. Horey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhowaan yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in Geeska Afrika ay tahay maantay maalin ay weli fursad haystaan, balse haddii aan la helin midnimo wadajir lagu wajahayo xaaladaha geeska iyo dhaqaalaha iyo sidii guud ahaanba dalalka geesku ay u tashan lahaayeen, inay mar uun marti ka noqon karaan dalkooda, ayna arrintaasi saameyn weyn ku yeelan doonto jiritaanka dalal badan oo Geeska Afrika. Gabagabada marka la eego, haddii Somaliland ay hesho hubka kama dambaysta, taageerada milatari ee casriga ee heer sara, waxa ay noqon kartaa dhacdo oo si weyn u beddesha qaab dhismeedka amniga ee gobolka, saameynna ku yeelata. Arrinta waxa ay si gaara u taaban doontaa dalalka Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana guud ahaantood oo gobolku u soo jeesan doonaa dalal badan oo caalami ah, iyadoo mustaqbalku uu si dhow loo filayo in la arko jawaabaha ka imaanaya dalalka dariska iyo quwadaha caalamiga oo guud ahaantood uga hadlaya arrimaha ku saabsan dhinacyada siyaasadda gobolka. Xaaladdu waxay u baahan doontaa feejignaan iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo xisaab siyaasadeed oo si aad ah oo qoto dheer looga shaqeeyo. Xilliga arrintan waxay ku soo aadaysaa waqti Somaliland ay xaaladeedu aad uga sii darayso. Wararka sheegaya in hubka culus ee Somaliland lagu wareejiyey loo isticmaali doono deegaanada ay xiisadda colaadeed ka jirto oo qaybo ka mid ah halkaasi ciidanka milatarigu ay la tegi doonaan, ayaa waxaa jirta cabsi laga qabo in hubkaasi culusi uu gacanta u galo dadka deegaanka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay hub badan iyo gaadiid ay lahaayeen ciidanka milatariga oo dadka deegaanka qaarkood ay gacanta u galay, taasina ay si weyn ugu ciyaari karto istaraatiijiyadda amniga ee deegaanada maamulka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa hubkaasi inuu sidoo kale ku faafo dalalka dariska oo uu si fudud halkaasi ku gaaro. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka muujinaya Wararka soo taraya ee ku aadan hubka casriga ah ee xilliga kan ay helayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa 25-kii Disembar ee sanadkii taga ku dhawaaqday inay qaadatay aqoonsi ayna ka heleen qaar ka mid a dalalka dunida, kuwaas oo ay uga madax bannaanayaan Soomaaliya inteeda kale. 35 sano oo halkaas xiisad ay ka soo taagneed ayay u muuqataa mar kale inay weji kale halkaasi ka bilaabanayo, guud ahaanna la dareemayo in xaalku uu meel kale u jeestay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, wixii ka soo kordha arrimahan waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada dambe. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin.